Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay Khamiis, waxaan joognaa Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Oo ujeedin aan umalaynaa, waxaa loo helay hadda 112 xabo oo shamiinda ah, saad arkaysiin. Insha Allah maanta oo Khamiis ay tahay alwaaxa u helnay, alwaaxina hadda dhibaan keena insha Allah. Waa ujeediin. Markaan Ilaahay buraa uu ka noqdo, dhismihii inaan bilaabnaan jecelnahay insha Allah. Saa arkaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuwaan shamiindadii. Hadda waxaa taala masjidka 112 xabo. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, waa kan Sheekh Cabdiqaadir oo dadaaleen, maasha Allah. Masjidka qaybta dhexe waaye, qaybta saraan usii rabnaa insha Allah. Geedisaarka maanta geeda badan aan helnay, alxamdulilah. Insha Allah ustaadkana waa kana, mashaahidka qaadimka Sheekh Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadaalkeeni aad iyo aad iyo aad aan u muujinay. Haddeertaan waxaa noo taal, sida Abubakar uu noo sheegay, 112 xabo oo shamiindo ah. Alwaaxna haddeertaan nolol keena insha Allahu tacaala, waa arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa qaybtii sare oo aan dhehayno laamyeerigan ka qaadaynaa, qaybtaas inaan bilaabnaan rabnaa insha Allahu tacaala. Wixii yani maaragtay oo sadaqaad ah insha Allahu tacaala walaalkeena Abubakar noogu soo hagaajiyay insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa idin sugaynaa. Mar walbaan nigu tashanaa, mar walbaan yani maaragtay ummadda yani kor jirta aan ku tashanaa. Ilan yani maxaa la dhihi jira, yani wadanka yani waddan haddeertaan shaqo saas ma lahan. Yani badanaa waxaan ku xisaabtanaa dadka banaanka jira inaan u qaylno oo masjidada yani maaragtay ay noo dhisaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, masaajidkan hooshiisa way noo bilaabatay, waqti dhow inaan fiiqnaan rabnaa. Marka insha Allahu tacaala wixii yani sadaqaad ah walaalkeena Abubakar nagu soo hagaajiyey insha Allahu tacala, annagana masjidkaan joognaa, hooshaan wadnaa insha Allahu tacaala. Marka saasaan iniin rajaynaynaa. Meel wax la gashto waxaa ugu khayr badan masjidka, masjidka Alle insha Allahu tacaala. Kolley insha Allahu tacaala Soomaali way ka dhan tahay, yani maxaa la dhihi jira, wax in loo sheego aqoon iyo kulli way ka dhan tahay. Marka insha Allahu tacaala waa idinka war sugaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kanaa shamiindada hadda ay diyaarka noo yihiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bilaaway noo tahay. Wixii kalena insha Allahu tacaala idinkaan inaga sugaynaa, ummadoo dhanan ka wada sugaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah waa kuwa shamiinda haddii yaal masjidka 112 xabo waaye. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay inta kalena kasii qayb qaata. Maanta alwaaxdii alwaax badan waa helnay insha Allah. Hadda dhawaa la dejin doonaa, waa arki doontiin. Kaliibka labaadana ku arki doontiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.